Musharaxa madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay arrintii sida weyn loo hadalhayo ee ay shaaciyeen sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, geeridii ku timid Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana dileen Al-Shabaab. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, islamarkaana sheegay inaysan qancin, isagoo farta ku fiiqayn ra-iisul wasaare Rooble arrintan hoos u eego, islamarkaana carabka ku dhuftay inay ka hadlaan madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka.
Halkaas ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa dareenkayga iyo aragtidayda ku aadan arrinta bulshada Soomaalida murjisay ee runtii aad iyo aadka u dhibtay inaan idinla wadaago. Waa arrinta Ikraam. Ugu horreyn horta waan ka tacsiyeynaa, Ilaahay ehelkeedana sabar iyo imaan ha ka siiyo, iyadana jannaha ka waraabiyo, dembigeedana Allah dhaafo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin murugo leh. Warbixinta NISA ay ka soo saartay waxaan ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan waalidka iyo waalidada dhashay gabadha ee aan ku qancin arrinkaas isaga ah ee warbixinta sida loo keeno. Marna ma aanan jeclayn inaan xigto ururada argagixisada waxyaabaha ay soo qoraan, laakiin haddana sida ay ii sheegeen aba aan ka helay oo meelaha lagu soo gudbiyey waa ay iska fogeeyeen arrinkaas. Macnaheedu runtii wuxuu abuurayaa shaki aad iyo aad u ballaaran. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, mar haddii aan shakiyo aniga awrta waa la iga maalaa, awrta waa labka geela, caana ma laha, caana lagama raadsado. Laakiin asagoo og waxa uu leeyahay, haddii aan ka shakiyo xataa meeshaas ay iga timaado. Hay-adihii nabadgelyada habdhaqankii iyo howlihii loo diray darteed dadkii Soomaalida warbixintooda way ka shakiyeen, wayna ka aamin baxeen. Hore ayaan u yidhi muddo 2 sano ku dhow, hay-adaha nabadgelyada waa inaan lagu tababarin gaadmada dadka siyaasiyiinta ah oo aan lagu dhiirigelin. Dhibaatooyinkii la abuurayay waxa ay keeneen warbixinadii ay soo saarayeen inaan lagu kalsoonayn oo meeshaas la taaga ay Soomaalida ay ka taagan tahay. Waxaan rabaa in aan ra-iisul wasaaraha ku idhaahdo, ra-iisul wasaarow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Dadka Soomaalida inaad soo hor istaagtid oo arrinta Ikraam xogta iyo xaaladda ay tahay aad la wadaagto ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne walaalow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Waxaa lagaa rabaa inaad hore soo istaagtid oo aad dadka Soomaalida la wadaagtid xogta iyo xaaladda ka jirto iyo siday u dhacday arrinta Ikraam inaad la wadaagto, maadaama hay-addii NISA arrintu ay kasoo gudubto bulshada aad ogtihiin inaanay ku qancin kuna qanci karin warbixinta ay soo saarta.
Hadalkan musharax Daahir Geele ayaa ku soo beegmaya xilli ay arrintaasi bulshada dhexdeeda ay aada u hadalhayaan, islamarkaana ay ka hadleen midowda musharaxiinta, xildhibaanada ku matelay Ikraan kursiga iyo waalidiintii marxuumadda. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bisha TV.